Ciidamada Ruushka oo weerar aan kala sooc lahayn ku qaaday dekedda Odessa, maraakiibtii oo holcaysa, xaalka dekedaha Ukraine oo laga dayrinayo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo weeraray gacanka Crimea, bakhaaradii hubka ee Ruushka oo gubanaya, wararkii ugu dambeeyay xaalka Ukraine oo faraha kasii baxaya, Ruushka iyo Ukraine markan lafaha isla dhiganayaan, meelihii ugu dambeeyay ayayna marayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar mawjadaha ku qaaday dekedda Odessa ee badda Madow. Halkaas waxa uu ku dilay, sida lasoo wariyey, ilaa dhowr iyo toban qof, waxaana ku dhaawacmay 18 qof oo kale oo ay ku jiraan afar carruur ah, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Duqeymahan aan kala sooca lahayn ee subaxii hore ee saakay ciidamada ay ku qaadeen dekedda Odessa waxaa lasoo wariyey inay ka dhasheen dhibaatooyin waaweyn oo ku saabsan xaaladda Ukraine iyo dekedahan ku yaala Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyay ayana sidan si lamid ah ciidamada Ruushka waa u laba jibaareen weerarada ay ka geysanayaan dekedahan. Diyaarad daroon ah oo laga leeyahay Ukraine ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar ku qaaday gacanka Crimea oo ay la degtay, waxaana ku qarxay bakhaar weyn oo rasaas ah oo ay ku jireen rasaasta ciidamada Ruushka ay weerarada kaga soo qaadaan, waxaana ay keentay in laga daadgureeyo meel 5 kilomitir oo u dhiganta 3 meel u jirta. Sida ay sheegeen saraakiisha Moscow, waxaa ku rakibnaa diyaaradahaasi gantaalo halis ah oo reer galbeedku ay leeyihiin, waxaana lagu dhuftay bakhaaro ganacsi, kuwo hubka lagu keediyey iyo kuwo kale oo ay shacabku lahaayeen. Waxaa kaloo ay joojisay isu socodka wadooyinka buundada xiriirisa Crimea iyo Ruushka. Muuqaalo la faafiyey oo warbaahinta la geliyey islamarkaana ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya daruur qaxweyn waa qiiq weyn uu qariyey taas oo goobta ku taalla. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in 12 qof ay u baahdeen gargaar caafimaad, afar kalena isbitaalka loo qaaday. Ukraine waxay sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen bakhaar shidaal iyo bakhaaro ciidan Ruushku leeyahay oo ku yaala degmada kumeelgaarka ah ee la haysto ee Oktyabrsk ee bartamaha Crimea. Ruushka ayaa ku eedeeyay Kiev in ay u adeegsatay hubka noocyadiisa kala duwan ee tuulada la yidhaahdo Sohlevka ee xuduudda Ruushka, waxaana aanu sheegeen in hubka muranka dhaliyay ee ay ku dileen mid ka mid ah wariyaashii tuulada Ukraine ee jiidda hore ee dagaalka. Kremlinka ayaa wariyaha ku sheegtay in wariyuhu dagaalku ka shaqeynayay islamarkaana uu u shaqeynayay wakaaladda wararka ee RIA Novosti la yidhaahdo, wuxuuna sheegay inuu u dhintay dhaawacii soo gaaray kadib markii lagu risaasiyey gobolka Koonfur bari ee Ukraine ee Zaporizhzhia, waxaana ay ballan qaaday in ay ka jawaabto dembiga foosha xumaa ee kol hore lasii qorsheeyay, sida ay hadalka u dhigeen. Dhacdo taasi ka duwan, idaacadaha Jarmalka ama idaacadda Jarmalka laga leeyahay waxa ay sheegtay in mid ka mid a wariyaasheeda lagu magacaabay Yevgenia Shilko lagu dhaawacay meel kale oo ka tirsan Ukraine kadib weerar ay fuliyeen kooxo Ruush ah oo lagu dilay askari Ukraine ah, waxaana ay sheegtay in noloshiisa aanu khatar ku jirin hadda. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in habeenkii hore ama habeenkii ka horreeyay xalay ay rideen 14 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Ruushku leeyahay, oo ay ku jiraan shan ay Iiraan samaysay oo ay Ruushku waasiisay. Diyaaradaha Iiraan ay samaysay ayaa Ruushka ka caawinaya duqeymaha dhanka cirka ah ee furmaha dagaalka iyo goobaha muhiimka ee istaraatiijiga ah ee Ukraine, waxaana Ruushku adeegsanayaa diyaaradahaas isagoo ku baabi'inaya kuna duqeynaya goobo muhiim oo Ukraine ay u aragto in istaraatiiji u tahay. Maamulka Ukraine waxay sheegeen in sideed qof oo rayid ay ku dhinteen duqeymahaas oo ay ku jiraan lix qof oo ku sugnaa bariga Donetsk iyo laba qof oo ku dhintay magaalada waqooyiga ku taalla ee Chernihiv. Arrintaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn, baaq degdega ayayna ka soo saareen oo ku aadan in wax laga qabto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta waddankan Ukraine la yidhaahdo. Markaan kasoo tagno duqeymaha iyo weerarada Ruushka, diblomaasiyiinta ama arrimaha diblomaasiyadda ayaanu eegeynay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa kulmi doona maanta, waxaana ay ku kulmayaan Kremlinka, iyagoo sheegaya in 2 maalmood kadib markii Moscow ay ka digtay in gardaro kasta oo kalena Belarus deriska saaxiibada adag ay yihiin loo qaadan doono weerarka Ruushka. Isbahaysiga NATO iyo Ukraine ayaa ka wada hadli doona ammaanka badda Madow toddobaadka soo socda, gaar ahaan howlgalka marinka dhoofinta badarka, ayuu yidhi isbahaysiga. Kulan ayaa lagu baaqay codsi ka yimi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankan waxa uu barbar socdaa kulanka is-aragga ah ee labada hogaamiye ee Moscow iyo sidoo kale Belarus. Marka laga soo tago dhanka iyo diblomaasiyadda, waxaan eegaynaa kaalmada ciidamada Ukraine soo gaara. Kadib weerarkii ugu dambeeyay ee ciidamada Odessa, madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa ku celiyay baaqi Kiev ee gantaalada iyo nidaamyada difaaca ee cadowga.
Waa in aan laga xayuubiya awoodda ay ku waxyeeleynayaan shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha sarsare. Nidaamyo badan oo difaaca gantaalaha ah iyo sidoo kale ATACMS-ka, tani waxay caawin doontaa Ukraine, Andrei Yermak ayaa sidaasi ku yidhi Telegramka, isaga oo tix raacaya gantaalada taatikada ridada dheer ee Kiev ay rabtay in Washington ay siiso ama ay bixiso. Bulgaria waxa ay ogolaatay inay siiso ciidamada Ukraine ilaa 100 gawaarida gaashaaman ah. Taas waxay calaamad ah iskumaba aysan bedelin siyaasad ahaan markii loo eego ku saabsan qalabka militariga ee Kiev ay usoo dirayso. Tallaabadan ayaa waxay daba socotay magacaabis dowladda cusub ee taageersan reer galbeedka. Poland dhankeedu waxay sheegtay in si xarun lagu dayactiro ay sameyn doonto, islamarkaana taangiyada waaweyn ee ku waxyeeloobay Ukraine ay iyadu dayactiri doonto. Intii uu socdo dagaalka ka dhanka ciidamada Ruushkana ay bilowday in magaalada Klaus la yidhaahdo ee koonfurta dalkaasi laga bilaabo. Labadii Leopard ee ugu horreeyay waxay mar hore ka yimaadeen Ukraine, ilaa warshadda Bamar ayaa la keenay. Wasiirka difaaca ee Poland ayaa sidaasi Twitterkiisa kusoo qoray. Dhanka kale, muhaajiriin badan oo Ukraine ah ayaa waxa ay isaga baxeen waddankan, waxaana ay gaareen dalal ay Poland ku jirto, iyada oo lasoo warinayo in tiro ka badan 30,000 oo qofood ay baxeen oo ay aadeen dalalka deriska la ah. Poland waxay qaabishay 33,000 oo qofood oo kale oo hadda cusub, kuwaas oo wadarta guud ka dhigaysa 13.8 milyan oo waa dad ah markii dagaalku uu bilowday ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda waa 33,700 oo kale oo Ukraine ah ayaa ka tallaabay xadka Poland 24kii saaci lasoo dhaafay, taas oo tirada guud ee dadka ka soo cararay dagaalada ee dalkooda ka dhigaya 13 milyan, mas'uuliyiinta Poland sida ay baahiyeen. In ka badan 13.8 milyan oo qof ayaa Poland uga gudbay Ukraine tan iyo Febraayo 24keedii 2022, markii Ruushku bilaabay dagaalka ka dhanka Ukraine. Sidan waxaa laga soo xigtay tirooyinka ilaalada xuduudaha Poland. Ku dhawaad 4 milyan oo Ukraine ah oo aanu Midowga Yurub ahayn ayaa hadda ku leh xaalad ilaalin ku meel gaar ah dalalka Midowga Yurub, sida lagu sheegay xogtan baahsan. Arrintaas waxay keenaysaa in mar kale loo diyaar garoobo caawinta degdega ah dhinacyadan. Dhanka kale, Blinken waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Ukraine ay heli doonto diyaaradaha dagaalka ee F-16 loo yaqaano ee uu Mareykanku sameeyo. Mar wax laga weydiiyey in Ukraine ay heli doonto diyaaradaha dagaalka F-16 ee uu Mareykanku sameeyo, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in durbaba ay heli karaan. Iyada muhiimka ah ayaa in la hubiyo in marka ay sameynayaan ama ay sameeyaan si habboon loo tababaray ay awoodaan in ay ilaaliyaan diyaaradaha oo ay isticmaalaan hab caqli gal ah, ayuu yidhi Blinken. Isbahaysi ka kooban 11 dowladood ayaa bilaabaya in ay tababaraan duuliyayaasha Ukraine si ay u duuliyaan diyaaradaha F-16 bisha Agosto ee sanadkan Denmark, waana xarun lagu tababari doono Romania, ayaa mar kale la yiri. Ukraine ayaa muddo dheer racfaan ka qaadanaysay diyaaradaha Lockheed loo yaqaano ee Martin F-16, balse la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa bishii hore sheegay in uusan jirin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in Washington ay u suurto gasho ama ay usoo dirto diyaaradahan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij waraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.